Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore waxaan ku xasuusinayaa, saaxiib, muuqaalkan like saaro, kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Shirkii xubnaha golaha iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goordhow ayuu furmay, laakiin xataa xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya qadadii Madaxweyne Farmaajo way aamini waayeen oo way ku kalsoonaan waayeen, iyaga ayaa soo qaatay. Waxaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan, taliyaha nabad sugidda, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xubnaha kale halkaasi tagay. Maxaa ka soconaya hotelka Dikaale magaalada Muqdisho? Muuqaalkan ayaa ku ogaa doontaa. Iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi tallaabooyin culus ka qaaday gobolka Shabeellada Hooseba. Dhammaantiin mar kale soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa Salaaso, taariikhdu waxay ku beegan tahay dabcan 17-ka bisha koowaad, bisha labaad ee February 2026-ka. Goordhow hotelka Dikaale ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka furmay shir xasaasi ah oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweyne Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe, Madaxweyne Shariifka Khayre ilaa iyo sidoo kale dhammaan xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka ayaa markaasi halkaasi ku sugan. Waxa cajiibka waxay tahay in qadadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya u fidiyey ay ku kalsoonaan waayeen oo iyagu ay qada soo qaateen, xeyndaabka xalan ay kasoo qaateen. Arrin cajiib ah oo marna la yaab leh, marna muujinaysa sida Soomaalida siyaasiyiintoodu ay markaasi dhaqanka dadnimada xataa uga sii guuriyaan ayay noqotay. Mar kalena waxay noqotay wax haddana lagu qoslo oo fani ah oo meel loo qaatana aanan lahayn. Qof Soomaali ah oo qof kale oo Soomaali ah marti sooray, haddana marti wixii uu cun lahaa isaga soo qaatay, maanta ayaa dabcan la diiwaan geliyey oo horey wax u dhacay ma aysan ahayn. Weliba xataa haddii la qarin lahaa waxbay ahaan lahayd oo muuqaalo ayaa laga duubay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya qadadoodii iyaga oo wata oo aanan ku kalsoonin ama aanan aaminin midda markaasi madaxtooyada Soomaaliya ay ugu diyaarisay hotelka Dikaale ee magaalada Muqdisho. Halkaas waxaa lagu wadaa xubnaha inay ku qaataan kulan saacado badan qaadan doono oo markaasi madaxdu ay marna ku kaftami doonaan, marna xaaladda waddanka si dhab ay u wajihi doonaan. Ma ahan shirkii loo madarsanaa ee Golaha Mustaqbalka iyo madaxweynaha ee dhici lahaa, laakiin kan waa mid iska hordhac ah oo madaxdan Deni oo kale Muqdisho waxuu ka maqnaa 1144 cisho, Axmedoona waxuu ka maqnaa 494 cisho. Marka intaas madaxda caasimadda ka maqan in caasimadda lagu soo dhaweeyo ayuu kulankan dabcan daaran yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culeys badan hadda ma saarno, inkastoo waqtigu uu ku gabaabsi yahay, haddana waxa uu muuqanayaa in wax culeys ah aysan isagoo ku haynin waxa soconaya, isla markaana aysan dhib gaara ku haynin. Waxa uu markaasi maanta hor fadhiisan doonaa Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale dhammaan xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Dhanka kalena gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka taagan ceeb arrin ah oo shacabka Soomaalida ay si weyn markaasi ugu qanci waayeen. Turkiga ayaa halkaas waxuu ka dhisay xaafado jiingada ah oo markaas loo dhisay bulshadii laga barakiciyey gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan aagga Sabiid iyo sidoo kale Caanoole. Wasiirka difaaca Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta tagay gobolka Shabeellada Hoose. Xarigga ayay kasoo jareen xaafadahaasi oo weliba magacii xataa laga bedelay oo magaca Turki ah loo bixiyey iyo xaafado Turkiha laga dhigay. Waxay dadku leeyihiin, sidee madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyihii xoogga iyo wasiirka arrimaha gudaha ay isku daba kici karayaan oo diyaarad u karaysan karayaan iyagoo xaafadaas yar xarigga kasoo jiray? Waxa ayada ayaan leeyahay in guddoomiyaha deegaankaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Afgooye oo kale in ay xarig ka jaraan, sidaas ayay markaas leeyihiin qaar kamid ah bulshada. Marka hore waa kuwan xaafadaha bulshada ay diidan yihiin in madaxda sidaas ay safarka u galaan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha Turkisom oo halkan jooga, taliyayaasha ciidamada AUSSOM ee Uganda iyo taliyayaasha xoogga dalka, guddoomiyaha degmada, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum. Sharaf weyn bay noo tahay runtii maantay, sida horey loo tilmaamay, inaan joogno Sabiid iyo Caanoole oo shaqooyin badan ay ka dhaceen. Waxaa ugu horreysay 6 bilood, 7 bilood ka hor in la xoreeyey oo dhiig badan halkan ku baxay. Waxaa ku xigay in khawaarijtii burburkii ay geysteen oo buundadii 70 casho ka hor aan halkaa laga dahfuray, wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi isla socda. Maantayna guryihii Qaybo ka mid a dadkii barakacay oo khawaarijtu guryaha ka dudumisay, guryahoodii oo dib loo dhisay oo iska kaashadeen walaalaheen Turkiga iyo ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliya guud ahaanba. Dadkii maantay in guryo cusub oo standard fiicana oo ka wanaagsan xitaa kuwii hore ay u deganaayeen in bilowgoodii maantay la wareejiyey oo dadkii la dejiyey. Dowladda Soomaaliyana ma ahan waxay u socotaa deegaan keliya la qabsado. Deegaanka waa in nolol inay ka hirgasho waayo. Xabaddu keliya layskama wato, wax laguma dilaaye, nolol ayaa la socota. Noloshii la socotay dib u xoreynta ayay tanina qayb ka tahay. Marka ciidanka waa u mahad celinaynaa. SIMIC, hoggaanka isku xirka ciidanka iyo bulshada way mahadsan yihiin, iyagaa saldhigu ahaa shaqadan. Deeqdii hadda la qaybiyey, garoonka, masaajidkoo la dayactiray, xataa masaajidkay dudumiye nimankii khawaarijta ahaa, masaajidii ka ammaan heli weysay, shirkadihii isgaarsiintay ayay jejebiyeen. Yacni waxay cafiyeen ma jirto. Waa niman nolosha u daran, diintana u daran wa. Marka runtii sharaf weyn bay tahay, ciidankeennuna ammaan buu ku mudan yahay. Ciidamada Uganda walaalaheena oo halkan dhiigooda ku baxay, iyagana way ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa, bilow buu ahaa, waxaan ku baaqaynaa maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo iskaashanaya in dadkan la dejiyo, dib u dejin dhammaantood. Barnaamijka xasilintuna wakhtigii uu shaqayn lahaa waa joogaa. Marka soo socota wasaaradda amniga iyo wasaaradda cadaaladda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka iyo biyaha, intaas inay aan keenno waaye oo ay ka howlgalaan, maadaama nabadgelyadii ay ful tahay oo hadda wax khatari aysan jirin. Marka iyagana insha Allah waxaan gobol baanu noqon doonaa, wasiirkan ugu hogaamin doonaa in aan la fadhiisanno dadkan ceelkii biyaha, biyihii ma leh, webigiina hadda ay iska dhaansan jireenna waa kanaayo hadda muddo 3 bilood aan u malaynayaa waaba biyoba ma lahanba. Marka isagana ceelkii biyaha marka in la helaa waa noloshu biyahaasay ka bilaabataay, waa laga maarmaan waayo. Insha Allah waxaan qaadaynaa hadda inaan ceelkii inuu hirgalo oo ceel ay hesho Sabiid iyo Caanoole, inay ceel helaan insha Allah. Waa shaqada koowaad oo aan qaadi doono. Barnaamijka xasilintuna deegaankan keliya maahan, Beriire iyo Awdheegle iyo deegaamada kaleoo la xoreeyeyoo ilaa xeebta jira, in wixii baahida oo la qaban karo inaan qabanno. Golaha wasiiradana waa horgeyn doonaa warbixinta hawshan, qayb weyn bayna dowladdu ku ciyaari doontaa haddii la yidhaahdo. Mar labaad waxaan rabaa inaan walaalaheen Turkiga oo shaqadan hadda qabsoontay qaybteeda koowaad lahaayeen, buundada dayactirkeeda qaybta ugu weyn lahaa, inaan u mahad celinno. Waa walaalo jira. Barnaamijka xasilinta oo awal deegaamadan gobolladan kale ka hirgalay na waxaan rajaynaynaa inuu shaqadiisii Shabeellada Hoose inay bilaaban doonto, isagoo journalistkii rasmiga ahaa soo mari doona. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin wiilasha dhallinyarada faraxsanaa, ilmihii yareeraayo faraxsanaa. Wax la heli kara maaha farxaddaas. Dad badan bayna ka maqan tahay farxaddaas oo maanta khawaarijta gacantooda ku jira. Deegaan walboo la tagana inta hadda halkan laga sameeyey in ka badan ayaa laga samaynayaa. Marka waxaan leenahay deegaamada Shabeellada Hoose oo weli khawaarijtu ku sugan yihiin, idinkuna diyaar garooba, qaybtiinana ka ciyaara halganka sida reer Sabiid iyo Caanoole ay qayb ugu ciyaareen iyo deegaamada kaleba. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Saaxiib baa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Subscribe saar barta YouTube-ka ah. Ismaqalkeena xiga, nabadgelyo.